5 sanaan ku jiraa baad hoysaaye, walaalaha inta usoo wada.
Warna iska dhaafaa ku dhahay, walaalahayga sharciyaashooda ma hayo maano.
Kii dhala leenka ku jiro, guriga leenka ku jiro.
Haa.
Adig ma guriga ma hadlay marka?
Guri maa u hadlay? Maxaa waaye? Ani guriga see ugu hadli waa? Guriga uma hadloy. Ilmahaas haddaa u hadlo, maxay ka dhigan tahay micnaha inaa guriga u hadlaa?
Banaanka ku joogaa, sharcigana kuma qorna, naagtana uma qorna, ilmahana uma qorna. Ka leexda.
Haa.
Aliis alla halkaasuu taagay, okay.
Guriga ilmihiis ani walaalahayga maha miya?
Haddii walaalaha yihiin, adiga maa dhashaa lagu dhahaa, adiga maa dhashaa lagu dhahaa.
Maxaa u haystaa ilmaha? Ilmaha aabahooda jooga, hooyadooda joogta, hadday habartooda ay waxaa dhan habarta toora meesha ka ah, hadday tiraahdo waa baxa, waa soo baxe. Ilmahooda waa soo wadane.
Oo ani walaalahayga mas-uul, fiiri, walaalahayga hadda diidoosin xataa mas-uul inaa ka noqdo ay dhowsiin.
Ma ka noqon kartid, 20 sanaa jirtaa. Ma ka noqon
Okay, Xabiibo Cabdi see mas-uul ugu noqonaya naag 40 sano jirta iyo reerkeeda iyo reerka reer naag 40 sano jirto, naag 40 sano jirto iyo reerkeeda see Xabiibo Cabdi mas-uul ugu noqon kartaa? Taas ii sheegay idinkana.
War Xabiibo Cabdi lagaa raaciya. Aamus waryaa, aamus waryaa, ka bax meesha, dukumentigaaga doono.
Dukumenti ani maribi, walaalahayga dukumenti sharciyadooda haddaysan ku jirin Ma doonanaya idin dhahay, warkeygu wuu cad yahay aniga.
War doono. Shaqo orod, waayar qabso, dacwo Xabiibo Cabdi koorti keen, maxkamad keen.
Abti, codkan yaa waay qof kula hadlaya? Muud ka soo bax.
Gabarta xalay hadlaysa, nada midii dhahayin maaragtay? Hooyadeed waaye.
Xabiibe Cabdi lagaa raac naagta ku dhaysa waay.
Ii sug marka, codadka kale daar.
Horta codka hadda si fiican muu maqlasheen akhyaarta?
Codkaana xoogaa faala ka bixinaynaa, codkaana falaqeynaynaa. Waxaa lii diidoyaa walaalahayga, fiiriya, keyga waa la keenay maadaama Kanad imaaday, laakiin kuwa walaalahaada maxaa ugu hadlay oo dadkaada maxaa ugu hadlay lagu haystaa, mafahmi? Walaalahaada maxaa ugu hadlay, sharciyaashooda lagu haystaa.
Koowaad waay.
Haa, walaalahaada ninaa dhalay, ninaa aabbo u ah, ninkaasaa joogo. Koona maxay rabeen in mataqaanaa reerkii ay kala dilaan, ay kala geeyaan, ay dhahaan guriga ilmahaas asaa leh, asaa biishto, mataqaanaa balaankaas ilmahaas ay ku fasaxaan, mafahat? Ani waa ogahay walaalahayga beri ka maalin had mataqaanaa beri ka maalin in oo mataqaanaa balaan cidlo ay soo istaagayiin. Ani dhibkaa soo maray eekaa soo maray, mafahat? Maribi mar labaad inay maraan wixii ani mataqaana aa maray aad diidoowa, wixii ani mataqaanaa yaraanteedii iyo dhalinyarnimadeedii iyo mataqaanaa markaa yaraa waxaa waaye ciyaalka ficiyga, yacni waxaa mataqaanaa mataqaanaa waxay haysteen maadaama aa waayey cuqdadaas aa ku soo koray, walaalahayga waxaa u diidaa isla fursadaas oo kale inuu ka lunto, mafahmi? Ani igu dhacday inay ku dhacdo. Marka waxay taagan yihiin sharciyaashaada ku siinaynaa, kuwaas ka aamus, hooyadaani ka aamus.
Codka ugu horeeya waaye. Waxaa qofka kula hadlaayana waxaa waaye Nawaal miya?
Gabarta xali saarneed, nadada xali saarneed, wixii beenta daldalays aa ogeedeen waayaa ku dhaha hooyadeed, fahmi?
Okay. Wow.
Codka hamar ku celi, Xasanaa lagu dhaha, cod ku celi lagu dhaha, cod ku celi, cod ku celi abti.
Ku celinaynaa, marka kalena kii kale haddana falanqeynaynaa. Dhegeysta marka.
Kuwa kalaa muhiim eh, kuwa kalaa muhiim eh abti, kuwa kalaa muhiim eh.
Hay.
Cadaama saxana kasoo baxayaa ku dhahay, hooyaday hadlayso, ani hooyaday hadlayso.
Kow.
Hooyaday ah Xabiib Cabdi ee leedahay qof weyn oo 40 ka jiro maa Xabiib Cabdi, qof weyn oo 40 ka jiro maa Xabiib Cabdi nolosha ee leedahay, noloshiisa ee leedahay.
Nolosheeda leedahay, nolosheeda leedahay, ayadaa wada keentay.
Okay, Xabiib Cabdi madaxa noogu istaagtay markaas.
Hooyadaa ayadaa
Okay, xali maxaa leeyahay haddii la maqlay qolka AJ markii la saarnaay, waxay lahaayeen kulaha naag weyn waaye qadar iyo reerkeeda Xabiib Cabdi maxaa daba dhigay? Haddana maxaa maqluusaa?
Iidaa mas-uulka ah.
Waa kaas.
Okay, codka saddexaad aan shidaynaa marka.
Xisaabta ha socoto, jug iisii dheer. Aabunaa maanta wuxuu joogaa ilaahu adoonta addoonkaada ahee khatre ma beriba xataa aragkeeda idhibo. Ilaahu rabbi raxmaan amuuraheeda u sahal. Soo ii feeraay oo ii dilaay, adiga afkaaga xataa ku dhahay oo gacano i saaray oo i dili waa meel iyo waxay waa diideen. Meesha ani aada ma aho, maskiina ahay, weligay qof bilaadan ma dhibin. Cunugkaa maskiinka dhibkoo soo maray aniga intaa la joogay iyo wixii hadda kabacdi ma sheegi kari. Haddaa Ilaahay taqaaniin, aan heer Cabdi ma ihi. Xabiibo waa ka xirtay gurigaan bisi ka fikire, ilmaheeda ka fikire. Bas markaa ugu tagaan ku dhaha ilmaheeda wuxuu ku eg maasha Allah. Ani 4ta sano iyo 4ta biri aan joogay waxay ugu bilaabay waxaa cudur maa qabtaa, kan maa qabtaa. Waraa heer Cabdi, aabihii aniga qaas aan wada sheekaysanay wuxuu yiri dantaada raac, gadaalna ha soo fiirin. Ininka ma nila noolaan karin maanta dhan dadka dhan oo adduunyada dhanaas soo dhex furteen. Wara waxaan ku dhahay tikidkiisa koobi ha looga dhigo, Xabiiba xaqa u istaagto ama Maxamed gohom hala siiyo, dhalinyaro waa ha baxo. Waa diideen. Hadda bini-aadan wejigay weligay kama lihi weji, laakiin cununkayga intoo maqnaa iyo intuu joogo iyo rafaadkoo maray, at least aan heer Cabdi waa ka baxa. Haddaa sheeka buuq buuq hadda waa jiifay, waa hurdahay. Maxamuud maalinta diyaaradda aan koraay waa ii jeeday, awood Ilaaha leh, weynaaw marna yaraaw, saas Allah ii qoray. Cunugaa maskiin waaye, ilmo kasta hooyo heer wuxuu gaaray oo idhaho hooyo adiga saa walaalaha u xishmaysa, ani marna ii xishmeynaysa miya? Haddaa la hadlo kakokokoko ana xisaab iyo kaalmo iyo wax lay sameynaa oo lagu sheeganaa ani ma rabi. Maxamuud habeen waayo heeraa leedahay, ani beemanii sheegaa wallaahi oo bilaa oo tala Ilaahay abuurta asaa ileh. Salaada maasha Allah, soonka maasha Allah, sunooyinka maasha Allah, Ilaahaan tala saartay. Ininkana maanta dhanaa ku dheh ninkaas miskiinka meesha soo fadhiisay oo dareenkiisa oo cunuga ilmaha si saa loo cunug cunug le waa wiil wiil waa gabar gabar waa. Ani ilmahayga ma shuuteen waay, walaashaa waay, aabaha waa dhintay, iska fadhiiso, inta uga bax, inta uga bax, inta uga bax, kas imaaya ah. Maanta aniga iyo ininka anorta dad markii i dhinaceeda aabunaas uu ii feeraa oo ii jugdhawaa, wax aan ka hadlay aan ogeyn waa cafiyey, waa iisoo noqda habeen kasta. Hadda aragtidiis waa ka naxee. Ani dhimashada wallaahi oo bilaa tala caawatila ina soo baxa diyaar oo ah, laakiin cunugaan miskiinka ah intay bulshada iyo shayaadiinta iyo kulli inay kacdaan ku dheh inay shaydaanka iyo jini iyo waxa aaminsantihiinba marba qof inuu galo dhahaa sida hadda u hadla u hadla, cunugaas miskiin waa, cunugaas saa laga galay, cunugaas cununkayga cunug ka fiican ma leh. Laakiin walaalayaalo muslim haddaad tihiin, baasaboor heer baadiyo heer magaal, idinka heer baadiyaha ku jirteen, heer Cabdi heer magaal matiin aan iga seexo ilmo marabi. Haddii aan cunugayga laqalaa xataa wallahi kuwaan haddaa meel la istaaji laqalaa ma usoo kacaya, hala qalo irdaa toos u xiranaan, laakiin qatra horti laga kicina waxaa la sheegaa maba leela imaan karaan. Haddaa rabtiin gaal inaan u dacwoodo oo inaan haddaan gaal u dacwoodin, wallaahi oo billahi tallahi ma dhahaa dambaan ku dhahay. Xataa taleefonkaan iisoo diraysa waxaan dhahaa fiilada lugta ujeedaa waa ka hoose wuxuu iga qabo, wax kale ma dhahay. Qof kasta diis waa yaqaanaa. Muslim haddaad tihiin shanteeda waqti waa haystaa, diinaan rabi waa kula jooga Kenya, wax diin baraamahe naaga iyo ilmo markaa guursateena naagihin ilmihin heeraa gaarsiiseen, waxaa barowsiin diin iyo adduunyo, laakiin ani waa bari weyseen. Aabahii i dhala iyo ani asagaa iga keystaan inuu raali ahoo idhaho asaa iga keysta aabahii. Marka aan iga seexdo, heere Cabdi ma ihi, rasuulka ummadiisa ah ma dhahay, Alla ummadiisa ahay. Adigana maxaa la dhahaa Maxamedna hala saaro ma diideen, wallahi yowma alqiyaama meelaan ii fadhiya la hadal.
Maxamed yaa waa qofkan?
Hooyadiis waaye wiilka wuu calool xumaaday.
Hooyadiis abti hooyadiis waaye. Aamus.
Haa, hooyadiis waaye. Gabadha way dhiban tahay hadlayso. Xasanow in adeero wiilkan yar hooyadiis iyo walaalihii in laysu keeno, Allaha idinku duwo.
Hooyadiis marka Hadalka ugu soo celi horta dadweynaha Dheeman, maxay dhehe cidda?
Iyo hooyada. Cidda waxay tiri maalintii yoomalqiyaamaha idiin fadhiyaa, ayadoon waxba hadlaynaaba layska dili jiray, ayadoon waxbaba ka hadlaynin Aaba la iska dili jira. I think ninka qabo oo ilmaha yaryar ee u dhashay inuu iska dilayo. Sax, Maxamed?
Laba mar waxay igu sameeyaan kuu sheega.
Diamond, mute gal.
Malii maqlaa?
Haa, si fiican.
Diamond, mute gal.
Hooyadii waxaa jirta
Waa la maqlaaye madgala.
Markaas Kanada ku nooleen, waxaa jirta hooyadii waay oo mataqaanaa waxaa jirta mar inay mental hospital ay gashay, isbitaal oo xanuun inay gasho, ma fahanti? Isbitaal xanuun inay gashaa jirto aa jirta. Marka Xabiib Cabdi waxay samaysay ilmaha kaloo walaalahayga dhan eedaa haysata, ma fahanti? Ma fahmaysin? Anigana waxaa lii dhiibay mid kaloo mataqaanaa hooyadii lashay oo waddanka joogo. Markaas 8 sanaa jir, waa yaraa, moogtahay? Walaalahaygaa u baahanahay, laakiin gurigii iga cusriyeynay, ma fahanti? Waxay iga cusriyeynay gurigeeda, maadaama eeda ay aaminsan tahay ani dartii aabbeed inuu aabbeeda inuu u dhintay, ma fahanti? Waxay leedahay cunugaas madaxiisu aabbe oo aabihiis aabaheyga u dhintay qomay waa lagu leeyahay saaxib. Gurigii ma jiifanayo. Ani waa yaraa da'daas, walaalaheyga waa u baahnaa, ma fahantay? Waa walaala jeclaay, ma fahmi? Mid kaloo waxaa ahay oo mataqaanaa abtini ma dhahayiye oo hooyadii dhasha ay ahayo. Inta Xamar inta aan ku noolaan, hooyadii way soo wici Xamar intaa joogo, waxay leedahay hooy isoo laa, waa ku baryaa, ma fahmi? Waxay leedahay hooy isoo laabo, ma fahmi? Hooy waa ku baryaa, isoo laabo. Dadkan Ilaaha ku dacweynaynaa. Anaka adduun marabna bis waaye, aakhiraa mataqaanaa, aakhiraa boos fiican ka diyaarsanaynaa. Hooyadii adduun dhan way ka quusatay, ma fahanti? Waqtigii inta imaanaysay waxay jirtay ugu yaraan waxay jirtay 25, 25, 24, 23 meelahaasay jirtay. Hooyadii markay soo wacdo ee leedahay waa ku baryaa ii soo laabo, anina aa u laabi karin, aa mataqaana aarow ciddeeda dhibkaas inaan ka saaro, hooyadii yacni xuriyad inaa siiyo. Walaalaheyga mataqaanaa, walaalaheyga mataqaanaa nolol xumo inaysan ku dhicin anoo kale aa usoo baxay, gadaal ma fiiri karin, ma fahanta Xasan?
Nacam.
Hooyadii way barya, way soo wacay, waxay leedahay waa ku baryaa ii soo laabo, ma u laabi karin. Ma u laabi karin ilaan hooyadii mustaqbala ula rabaa, walaalaheyda mustaqbala ula rabaa, inay mataqaanaa meel fiican ay tagaana rabaa, ma fahamta? Hooyadeeda sidaa ku xalin jira ba anaa xalin jira, ma fahamta? Laakiin anoo hooyaday u baahan, anoo hooyaday u baahan, walaalahey u baahan, haddana ma u laabi karin, ma fahmino? Xamara mataqaanaa laamiyada iska jiifanaya derbiyada. Hooyaday way waaleen. Fiiri, number ma lahan Xasan, number ma lahan, number oo maanta laga wici karo, qof weyn waaye, ma fahmi? Number laga wici karo ma lahan, cid soo waceyso oo ehel ah oo qaraabe ah ma lahan. Waa aragtaa hooyadii cid uma soo harin maanta, wixii dhan Xabiib Cabdi u wada carareen.